Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta maxaa idiin dabcan wax walba mar walba muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka indhaha iyo aragga, waa sax, laakiin maanta muuqaalkeen muuqaalada kale uu ka duwan yahay, oo ah isha mar walba aan ka hadalno ama caafimaadkeeda aan ka hadalno ama cuduradeeda aan ka hadalno, ayada dhan ayaa miiska inoo soo saaray. Waatana isha mar walba aan ka sheekeyno idin wareegeyso. Inta adiga dadka caadiga ay ka arkaan waa afkaas hore, meeshaasoo kale madowga qofka kale hadda gaduud oo kale casaan waaye, laakiin madow oo kale badan ay ka aragtid iyo xuubkan yar aad taaban kartid. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka inta badan u sawirnin isha ama xaaladaha badanaa qofka markuu dhakhtarka uu dhaho kale xaaladaas la qabtaa, qofku waxaa laga yaabaa inuu ku wareero ama stress uu qabo, marka qaar stress oo macno daran iska qabato, ama marka qaar inuu rabo inuu ogaado wax xaaladda saxda ay tahay. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo horta inaan fahno horta isha mar walba aan ka sheekeyno, horta qaabka u egtahay, horta miiska aan noo soo saaro iyo sida maalin walbo ee dhakhaatiirta indhaha ay u arkaan indhaha iyo waxyaabaha anaga ahaan aan aragno. Marka waxaan rabnaa adinka inay la aragtiin, maadaama asxaabta ku taxan yihiin page-keena, waxay xaq u leeyihiin marka inay ogaadaan isha bal qaab noocee u eg tahay. Marka waa ujeediin hadda muraayadan oo kale, muraayadda isha mar walba cornea dhahdan oo kale waayo. Ayada dhan waa taasaa, waa la qaadi karaa. Qayb qeybaa markaan u fiirinaynaa ilaa dhammaadka isha, ilaa gudaha aan isla fiiri doonaa. Marka xuubkan xuubka cornea la yihahdo waa kaasaa, xuubka hore isha. Qaybtan kale waa ujeediin, waa iris la yihahdaa. Waxay qaabilsan tahay marka duleelka markaa inay yariis ka dhigto, inay weyneyso. Marka tusaale ahaan markaan yartaan baaritaan aan sameynayno oo kale, badanaa waxaan isticmaalnaa, badanaa hadda marka ophthalmoscope oo kale isticmaalayo, sidaan u fiirinayno duleelka, badanaa waxaan xoogga saarayna waxay tahay in aan duleelkaas dhexdiis, duleelkaas aa ujeediin, aan inta iftiin ku iftiimina. Halkan wuxuu leeyahay soo dhaweysho, waxyaabo soo dhaweynaya uu leeyahay. Waxaan ku fiirinaya gudaha isha. Marka gudaha ishana waa isla fiirinaynaa, xaalado kaloo indhaha ku dhacana, waxyaabaha isbedelayana waa isla fiirinaynaa. Marka waa isla fahanay xuubka sare isha ama muraayadda hore isha yiraahdo, oo mataqaanaa aad in loo daryeelo u baahan. Gudaha ishaan gelaynaa. Marka gudaha isha ujeedin, isla fiiriya, aan isla fiirino. Kanaa iska dhigaynaa, kanaa iska dhigaynaa dartaan. Marka waa kana ishii oo dhanaa maanta gacanta noogu wadaa. Haddii aa hore maqasheen cataract ama caadka indhaha fuulo, badanaa waxay u haysaa dadka inay meelahan tahay ama xuubka sare isha inay tahay. Caadka indhaha fuulo gudaha waaye, lensigaas gudaha ku jiro asiga dhan waa kaas. Badanaa marka xataa oo caadka oo qofka laga qaadaya mise qaliin loogu sameynaya, waxay tahay in halkan laga bedelo ayada dhan. Qofka markuu caad lahayn uu fiican yahay oo kale, sidaan waaye, muraayadan oo kale sidaan nadiif u tahay oo caddahay. Marka afar nooc oo caada rabnaa marka inaan tusaale ahaan usoo qaadano oo aan fiirno halkan sida ay ku noqonayaan. Markuu indhihiisa caad lahayn oo nadiif yahay oo kale, baliisha isha ku jirta marka sidaanay u caddahay, ujeedin, nadiifkaasay u tahay, aa ujeediin. Marka hadartaan waa bixinaa, waxaan saaraynaa. Marka markuu caad fulo, weliba nooca caadka ugu daran oo qof waxba arkayn waa noocan oo kale oo yidhahda nuclear. Nooc kaloo caadaa jiro, kan oo kale. Hadda iftiin yar waa gudbaa, qofka waxaa laga yaabaa inuu wax arko, laakiin cadaadis ka posterior cataract la yihahdaa. Sida kii hore u caddaa oo kale, asiga nadiif ma ahan, laakiin geesaha iyo xoogaa iyo gadaal ayuu markaa kasoo yeelanayaa. Caad nooca saddexaad ee caadka indhaha fuulna cortical la yihahdaa. Dadkan aad waxay ugu dhib qabaan iftiinka oo kale, iyo weliba xilliga maalintii oo kale, waa ujeedin. Marka noocyadaas waxaa ahaayeen noocyada caadka indhaha fuulo, oo markaa qofka markii kan oo kale uu caad ka fuulo oo kale, tusaale ahaan ay sidaan noqoto, qaliinka loogu sameeyo kale oo laga bedelo, waxaa loo saarayaa marka noocan IOL la yiraahdo. Marka iftiinka toos u gudb baliisha. Marka qofka markuu caad fuulo kale laga bedelo oo loo saaro mid cusub mise IOL loo yaqaano, noocan ay eg tahay, shakligeeda waa sidaan. Marka qofka qaliinka waxaa loo sameeya halkan laga geliyo, kadibna positionkan la saaro si iftiinka uu ugu gudbiyo. Marka gudaha loo sii galo, waa kana isha gudihiisa, neerfaha Indhaha oo dhan sidaan u eg yahay. Waa meelaha badanaa qofka markii baaritaan guud loo sameynayo oo kale, meelaha aada loo fiirfiiriyo waxaa ka mid ah hayrahan. Laakiin isha caadiga sidaan uma banaan. Halkan oo kale gel ka buuxo, wax gel oo kale halkan ka buuxo oo isha shakligeeda haynayo. Halkaana waa neerfaha aragga qaado. Neerfigan oo kale aada uu muhiim u yahay. Waa meelaha neerfaha aadka muhiimka u ah oo aada u qaabilsan aragga. Marka midaasna waxay ahayd hab guud ahaan oo indhaha aan ku fiirinayno iyo qaabka uu egyahay. Hadda kadib waxaan umalaynaa uun sawir aa ka haysan doontiin. Waxaan rajeynaya ishaan gacan ku sameyska mise ay inuu muuqaalo socda caafimaadka indhaha inuu aada nooga saacidi doono fahamkeeda. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabayna. Haddaa muuqaal ka hesha, like noo saar. Sidoo kale haddii hore nooga mid ahayna, subscribe noo saar. Waxaan idin rajaa caafimaad iyo indho fayow.
Aragtida fayo.